Soo dhaweeyo xildhibaanka, soo dhawow xildhibaanka, aad iyo aad baan u soo dhaweynaa xildhibaanka golaha wakiilada Soomaaliya.
الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على نبي بعد محمد بن عبد الله بن عبد المطلب، صلوات ربي وسلامه عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Abwaanka aynu caawa xafladiisa joogno, Abwaan Abraar, guddoomiyaha ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaanada golaha wakiilada, marti sharafta kale, hooyo Xaawo Rooble, aqoon-yahan Xasan Cabdi Madar, aqoon-yahan Meecaad iyo dhammaan haldoorka kale, garyaqaanada, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Ma garanayo wax ka qiimo weyn oo agteyda uga qaayo weyn inaan ka soo qayb galo buugga uu qoray walaalkeen, saaxiibkeen Abwaan Abraar. Waxaan isleeyahay dadka lagu sheego gobolka Awdal ee aqoon-yahanka ah in badan waxaa dul taallay jiciirta iyo, maad aragtay, habboonaan la'aanta inaan dadkooga haldoorkaa la waayay. Dadka aqoonyahanka lagu sheegay gobolka jooga qof hal buu ka qora dadkii gobolkan u dhashay ee magaca lahaa. Laakiin anuu Abwaan Abraar oo ah qof disable ah oo, maad aragtay, dad badan oo cararaya oo innagoo yaacaya oo dano badan ku foogan, wixii aynu fulin kari weynay inuu fuliyo, inuu albaabkaa jabiyo abwaanka, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan u ducaynayaa Farduus Caydiid, marwada qaaliga ah ee xambaartay waajibaadkaa laba jibaaran ee uu Ilaahay saaray qofkaa karaamaysan ee ballaadhan, oo waxay ajiibtay heestii Samatareed, moogtahay curyaankaba caga looma waayine, caynkaa wax loo yidhi kuwa caraariyeeladan inay ku cibro qaataan yay ka jawaabtay. Mas-uuliyad weyn baad qaaday. Ilaahay ubad khayr qabaa ku siiyo, Ilaahay jannada hoy weyna kaa siiyo. Farduuse Caydiid, waxaad iska dhega tirtay buuqa iyo diidmada iyo, maad aragtay, dhegahadalka dadkaad iska dhega tirtay. Mas-uuliyad wada baad qaaday. Garabkaagaa nahay, gaashaankaagaa nahay. Ilaahay jannada Fardowsa Ilaahay ha kugu hubsadaan kuleen adigana. Waxaan aaminsanahay inuu caawa abwaankani uu bareejayn doono mustaqbalka ninkii la odhan jiray Nick Vujicic ee ahaa bilaa baalalka, ee ahaa bilaa lugaha ahaa, inuu Abwaan Abraar oo kale uu halkiisa gaari doonaan rajaynayaa maalin maalmaha ka mid ah. Magaca Abraar baan doonayaa dadka inaan fahamsiiyo. Abraar wuu orday ma aha, wuu cararay ma aha, wuu duulay maahayna, waa xoog ka xoog weyn saddexdaa buu Abraar baa la ydhaha mogta, wuu abraaray. Marka magaca laftiisa mucjisaha uu abwaankan xambaarsan yahay ayaa mucjisaha. Waa goor gaaban, hadalkeed gaaban. Waxaan fariin u dirayaa dadka haldoorka, ganacsatada iyo dadka gobolka ka soo jeeda. Waxaan ugu baaqayaa inay ninkaa mas-uuliyad iska saaraan oy buugtiisa iibsadaan oo 1 milyan oo buuggan gaadhsiino iibka buugtiisaan usoo jeedinayaa. Waxaan fariin u dirayaa qurba joogta ugu horreeyaan dadka gobolka ka soo jeeda reer Awdal. Way yar yihiin waxay ku darsadaan dadka gobolka ka soo jeeda. Abwaan Abraar lambarkiisa qorta, waa in moobilkiisa ay qaadi kari weyda buugta in ka badan buugtiisa idinma soo gaadhayse. Fadlan, fadlan, fadlan ka iibsada, ku soo shuba lambarkiisa waa helaysaan. Inaad ka iibsataan baan fariintaa idiin soo jeedinaya. Hal xidhan oo anigoo aan ku wada hadalnay xildhibaanka qaaliga ah, Xildhibaan Maxamed Xuseen Mareen, isagaa furaya. Anigu laakiin mid kale aan afkayga ku hadlaya, anigoo ku hadlaya afka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. La yskagama hadla, idan baa loo qaataa. Guddoomiyaha golaha wakiilada wada hadalnay, 100 buug baan ku qaadayaa magaca golaha wakiilada. Si gaara anigoo Maxamed Abibaan iyo qoyskayga, xaaskayga iyo carruurtayduna 20 buug baanu qaadanay oo aniga laygu qorayo. Intaa waxaan kaga baxayaa dhammaan waxaan u mahadnaqayaa dadkii garab istaagay oo ugu horreeyo xildhibaanka golaha deegaanka degmada Boorama, Cabdillaahi Xuseen Caateeye, labada wariye qaaliga ah ee maad aragtay inoo daadiinaya barnaamijka, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Abwaan Abraar, waxaan rajaynaynaa inaad kuwii cararayey ka caqli badan tahay, inaad ka caatifad iyo dareen wanaagsan tahay, inaad ka doonis iyo dadnimo fiican tahay. Waxaan rajaynaynaa buugta raggii abwaanada ahaa ee Allah u naxariistee uu ugu horreeyo abwaankii weynaaye caanka ahaa, Abwaan Xasan Sheekh Muume, buuggiisii oo ilaa maanta aan la haynin, inaad mala adigu qori doontaan rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa Abwaan Maxamed Siciid Afkuriya buuggiisii. Dadku aad bay labadaa buug doonayaan, waayo suugaan luxdan oo xoog badan baa ku qornayd, dadku way doonayaan. Adaa malaha dhaami doono kuwii cararaye. Walaal, Ilaahay hadduu kugu karaameeyo, ha lala ururiyo, ha lala doono. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkana aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.